Kadib markii uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble golihiisa wasiirada maamulka Hirshabelle oo ka kooban 52 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal, ayaa waxaa arrinta magacaabisa golahaasi wasiirada maamulka Hirshabelle aragtiyo kala duwan ka dhiibteen qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan. Dadkan qaar ayaa soo dhoweeyay magacaabisa wasiirada maamulka Hirshabelle, halkan qaarna ay dhaliileen hanaanka loo maray magacaabisa wasiirada cusub ee maamulkaasi.
Awalan, magacayga waa Cali Axmed Cabdulaahi. Marka fikirkayga anoo ka dhiibanaya golaha wasiirada cusub oo uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, waan kolley waan taageeraya aniga fikir ahaan. Waxa markay cusub yihiin lagama hor yimaado, lamana diido, lamana faquuqo. Aniga fikirkayga waa maxaa dhacay markii ay waxqabadkooda la gaaro, shaygaas waxqabadkiisa markii la gaaro oo wax qaban waayaan dadkaas ayaan fikir ka bixin karnaa.
Magacayga Axmed Cabdulle Indhoy Axmed Guulwade. Haddii ra'yi ahaan, haddii aragtida aniga ii muuqata aan ka hadlo, ma ku habboona arrinkaas, arrin aan habboonayn buu igu muuqanaya. Maxaa yeelay dal burbursan oo abaare ay hayaan oo probleemka maanta hadda Soomaaliya haya cid walba ay ogtahay. Yacni Jowhar 52 wasiiroo laga dhisay waxaan buuq iyo isturbaan ahayn ay soo kordhinaysa aniga qofaan iima muuqato. Maxaa yeelay barnaamij maamul hadduu yahay, waxaa marka hore laga fikiri lahaa dadka kan xaggee dhaqaale looga helayaa, xaggee xafiisya looga helayaa, xaggee baa haddii xafiiskoodii ay lagu shaqaynayaa. Waxaad dareemaysaa iyagoo wasiiradii weliba ay badan yihiin oo haddana beela sii cabaadaya ay jiraan. Marka 52 wasiir iyo 117 baarlamaan lagu sheegay, yacni dadka intaa la eg inaysan meelay ku shaqeeyaan iyo dhaqaalo iyo midna aysan jirin, welina cadaalad darro lasii tabanaya. Waad u jeedaa hadde, waa cid walba way dareemi kartaa meeshaas wax noxorno inaysan ka soo baxaynin. Kolley haddee nambarkii waa badan yahay oo waa 52 wasiir. Marka ummadaha Soomaaliyeed yaa laga qaadin eede, kolley ilaa 100 ha la gaarsiyo, ha layska badiyo dad.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixiif Muumin oo jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle oo magacaabay golihiisa wasiirada. Waxaan haddii aan fiirinay yacni wanaagga iyo in muhiimadda ay leeyihiin wasiiradu, waxay aad iyo aad oo kheyro weyn ay noogu dhalisay yacni magacaabistaas golaha wasiirada uu magacaabay madaxweynuhu. In badanna waa sugeynay.
Waxaan u arkaa wax la sugaayay waaye oo aad u fiican oo dib u waa soo dhaweynaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xukuumadda ay ku dhawaaqday waa soo daataan leeyahay, haddana xilligan lagu dhawaaqay soo gaartay waa xilli loo baahnay, aad baa loo sugayaan leeyahay.
Magacaygu waa Xasan. Aniga runtii waa ka soo horjeeda, waayo maamul goboleed in loo gudbaayo aan aaminsanaaba, aan aad ugu taamaya markii Farmaajo la doorto inba loo gudbaayo dowlad goboleed oo dhan Soomaaliya mid in la dhihi doonaa sugaa oo la qaadan doono ereyga la yidhahdo mudana meesha la dhihi jiray in jaala la qaadan doono. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan fikir ah waxay qabaan in federaalka laga gudbo, midnimo oo la qaato dowladda oo midaysan.
Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyay magacaabisa golaha cusub ee wasiirada maamulka Hirshabelle, sheegayna inay la shaqayn doonaan. Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo ah guddoomiye xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhanka arrimaha bulshada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin hanaanka loo maray magacaabisa golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana soo dhoweeyey.
Magacaabidii u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble uu ku dhawaaqay xalay golihii wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, runtii waa tallaaba la sugaayay aheed. Marka waxaan si kal iyo laab ah aan usoo dhaweyneynaa magacaabidii uu magacaabay golaha wasiirada ee ka kooban 52 xubnood oo isugu jira wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowla. Runtii waxaan dhihi karnaa waa tallaabo horey loo qaaday. Maamulkan sidiisoo maamul curdan uu ahaa, waxyaabihii hore usoo qabtayna waan ognahay. Baarlamaankii aqalka hoosaa meesha lagu dhisay, baarlamaankii aqalka saraa lagu dhisay, waktigii ay jirtay waa la yaqaanaa oo la sameeyey iyadoo waqti yar la haysto. Haddana madaxweynihii wuxuu hadda uu magacaabay golihii wasiirada, taasoo markaa aanu arkayno in baahi weyn loo qabay in golaha wasiirada la magacaabo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha hambaliya, hambaliya, hambalyaan leh. Annaga haddaan maamulka gobolka Hiiraan nahay, gaar ahaan anoo ku hadlaya bulshada gobolka Hiiraan, shacabka gobolka Hiiraan, Maadaama aan ahay madaxii arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, bulshada reer Hiiraan waa soo dhaweynayna annaga. Wuxuu madaxweynaha magacaabay waa soo dhaweynayna annaga xaggeena, waana taageersannahay, waana la shaqaynaynaa weliba.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.